Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ee Somaliland ayaa saaka si rasmiya u shaaciyey murashaxnimadiisa golaha wakiilada, isagoona ka dhex tartami doona xisbiga mucaaradka Wadani. Munaasabad loo qabtay shaacintii kubiritaanka gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada ee Somaliland ee xisbiga Wadani ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana ka qayb galay hogaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, aqoon-yahan, waxgarad, waayeel, haween, culimo awdiin, dhalinyaro, aqoon-yahan iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xogayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo sidoo kale kasoo qaybgalayaashii munaasabadaasi.
Nin siyaasiya, sheekha, codkara, aftahana oo runtii xisbigu u baahnaa. Xisbigu wuxuu kaga duwan yahay asxaabta kale. Waxaa laga yaabaa intii dadka la soo kicinayay inaad ilaa lix dhalinyaro executive ka aragto. Xisbigu waa xisbi dhalinyarada aaminay oo aaminsan awooddooda iyo aqoontooda inay xisbiga iyo qarankaba hogaamiyaan. Adigu
Maanta aada ugu faraxsanahay in uu dib iigu soo laabto saaxiibkaygii weynaa. Farxad ii gaara maanta Axmed Yaasiin inuu xisbigii Waddani, anigoo ku hadlaya magaca xildhibaanada aan guurguurin.
Waa maalin weyn, waa maalin ku suntan guusha xisbiga. Waxaaynu soo dhowaynaynaa mid ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, haldoorkeeda, foolaadkeeda, oo ah Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle.
Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle aynu ku soo dhoweynayno xusbigan Waddani. Dadkii halkan uga mahadnaqay ee ammaantiisa soo jeediyey waan la qabaa, inaan ku celiyo looma baahno. Waxaan halkan ku darayaa, isku xusbi baanu ahaan jirnay, anigoo mar baan Kulmiye ahaa. Ballan baa loo qaaday, wuxuu soo qaaday xildhibaanku hadalkii uu markii uu Kulmiye guddoomiyenimada baarlamaanka guddoomiye ku-xigeenka la siiyey, hadalkii uu yidhi uu soo qaaday xildhibaanku. Axmed Yaasiin layaab muu lahayna, wuxuu ku shaqaynayey waxay dadnimada iyo diintuba farayaan oo muslimuna run sheeg, muslimuna run uga qaado. Waxaynu halkan ka baranaynaa waxa weeye, xusbigan aanu kugu soo dhaweynayno guddoomiye, sidaa la sheegay waa xusbi ballaadhan oo ummadda reer Somaliland ay isugu
Sool iyo Sanaag buusaan ku joogaa, Sool iyo Sanaag buusaan ku joogaa, Boosaaso way qaba beryaan dheerayn. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed.
Axmed Yaasiin sheekh wuxuu alhays u lahaa meel dab lagu, waxa uu odhan jiray alla watay wehel ma doono. Waxa kaloon leeyahay meel dab lagu shiday dambas lagama waaye. Taariikhda Axmed Yaasiin dee culimmaduna in badan bay ka soo sheekaysaa, anna intaan ka aqaanay baan ka sheegayaa.
Dhammaan waxaanu soo guuray Axmed Yaasiin tii uu hoggaan naga yahay xisbiga Waddani annaga.
Dhankiisana hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo halkaa ka hadlaya si weyn usoo dhaweeyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ee Somaliland ee kusoo biritaankiisa xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Waxaan ugu horraysiinayaa inaan soo dhoweeyo Axmed Yaasiin, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha baarlamaanka ama golaha wakiilada. Guddoomiye, soo dhowow, qalbi furan iyo laab furan iyo qalbi faraxsan iyo weji furan ku soo dhowow. Aad iyo aad baanu kuu soo dhowaynaynaa. Waa laga yaabaa in dadku sida wax u odhanaya u kala duwan yahayo. Waxaa laga yaabaa sidii raggii iga horreeyeyba qaar sheegeen inay u qaataan in Axmed Yaasiin uu ama la soo eriyey ama uu hunguri u yimi. Mabda'iisaa keenay, mabda'aagana insha Allahu tacaala meelaad ka dhabayn karto oo aadba aad ku dooratay weeye Waddani, waad ka heli doonto akhyaar aa isku fikir dhowdihiin, israaci kartaan, isla jaan qaadaysaan.
Iyadoo gunaanadkiina Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ee Somaliland, uu halkaasi ka hadlay, waxa uu sheegay in usoo digarogtay xisbiga mucaaradka ee Wadani, islamarkaasina hankiisa siyaasadeed uu halkaasi kasii wadi doono.
Axsaabta qaranku waxaa loo badiyey ee dastuurku inoo siiyey inaynu nidaamka xisbiyada badan qaadanno. Axsaabtu waa wada muwaadiniin dalkaa wadale, waa hanti qaran, nina mid lagama laha, sumado gaara inooma kala laha oo qabaa'il ku salaysana, waa axsaab qaran. Dhaarna waad marteen oo ummadda kitaabka jaamacaad gacanta u saarteen.
Ammaanadii reer Somalilandna maanta gacantiinay ku jirtaa. Waxa u aas-aasa in qarankani halkaa ku soo gaadhaana waa rabitaanka shacabka Somaliland.
Cabdirasaaq Axmed Cabdikarinta, Sunny TV, Hargeysa.